الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Maasha Allah, meel wanaagsan ayaan maraynaa. Ilaah idin barakeeyo. Ka qayb qaadashadiina xiisaha badan, aadka aadka u tiro badan, taageeradiina iyo ducadiina intaba aan aragnay waynana soo gaareen. Ilaah idin barakeeyo, maasha Allah. Sida dabcan aan ula jecelnaha walaalaheen inaan ka farxino ayaan aragnay sidoo kale, maasha Allah, dad badan, dad badan walaalaha ka mid ah inay sidaas oo kale farxad nala jecel yihiin. Allah idin barakeeyo. Saad u badan tihiin, saad u dhan tihiin dhammaantiina, maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay run ahaantii ka qayb qaadashada intaa la eg. Waxaan kusoo khatimaynaa saddexda qof ee ugu dambeysa biidn illahi tacaala. Waxaan leeyahay, waan ku darayaa videogan, walaal fadlan raalli noqo, aadan kaaga raali gelinayna haddaad codkaada aadan ka arkin ama aadan videogaada aadan arkin maalmihii lasoo dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo, xumaan kaagama aanan reebin. Wallahi waqtigoo aada noogu dheer oo aad dareemi karto inta waqti ku baxaya cajal walba ama video walba aad arkaysid 20 daqiiqo inuu yahay ama nus saac uu yahay ama 18 daqiiqa ama 19 daqiiqa aad aragto, waxaad ogaanaysaa intaa in la ego markaasi ayaa laga jarjaray oo la isugu keenay. Waqti waxaa ku baxay halkaa video ee 20-ka daqiiqa ad arkayso, waxaa laga yaabaa 3 saac mararka qaarkiisa inay ku baxeen. Ha, 3 saac inay ku baxday ayaa laga yaabaa mararka qaarkiisa, 3 saac editing ah. Maxaa yeelay codadkii oo kala duwan, nambaradii siismadooda, dabcan editing qofkii yaqaanaa yaqaana, waa waqti dheer u qaataa. Marka waqtigaa nagu dheer, daal badanaa jira, howlahana kale xataa wax ka mid ah dayacan, laakiin ujeeddada waxay tahay bal inaan walaalaha ka farxino. Baaraka Allahu fiikum. Mana dhacayso insha Allahu tacaala in aan qofna oga tagno si ula kac ah. Wixii aan khaladnay oo markaasi naga dhacay waxaan idinka rajaynaa insha Allah taala inaad noo cafisaan. Ilaah idin barakeeyo. Muhiimadda waxay tahay un walaalaha ka mid ah inuu isbuucan farxo. Kaa aada u codayseenna ayaa insha Allahu tacaala qaadan doona hadiyadaasi Ilaah idinkiisa. Haddana wiiga kale ee soo socda waxaa hadiyadda qaadan doona walaal ka mid a walaalaha insha Allahu tacaala. Sidaasayna ku soconaysaa. Ilaah idin barakeeyo. Run ahaantii kasoo qaybgalka sida aan filaynay aad iyo aad uga batay, aad iyo aad. Waxaan islehaynay ugu badnaan, waxaan qiyaasaynay 1000 ugu badnaan inay noqonayso inta kasoo qaybgalaysa, laakiin waxaa dhacday, maasha Allah, kasoo qaybgal aada u weyn, aada u ballaaran. Magaalo ma jirto, bal iska dhaafe tuulooyin ayaa kasoo qaybgalay, tuulooyin Soomaaliya ku yaala qaarkood aan weligooda magacooda aan maqal, Soomaaliyana ku yaalaan, maasha Allah, laga yaabo adiga xataa inaadan maqal. Marka sida dadkaan magacyada u qarinay, ayagoo dabcan fasaxay yiri waadna gelin kartaan, waad sheergarayn kartaan, dadkaad la wadaagi kartaan ayagoo yiri, ayaan waxaan annaga go'aansanay ciddii guulaysata un oo hadhowdii la doorto un keligeeda magaceedaan soo bandhigi doonaa, rag iyo dumar qofkoo doona ha ahaado. Laakiin inta kale waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaan si gaar ah aan sidaa u qarino insha Allahu tacaala, oo magacyada aan xarfaha siino A B C D iyo wixii lamidka ah. Sidaasaana insha Allahu tacala aan go'aansanay. Marka ma jiri doono wiiga soo socda wax la dhaho private ama sir, ma qaadan doono. Waxaan u qaadanayna waxay tahay waktiga waxa uu nooga dhumay badankiisa laba arrin. Waktiga badankiisa waxaa nooga dhumay waa laba arrin. Mid waxay tahay codad aada u halaysan ama aan la maqli karin ama buuq badan ku dhex jira, kow. Iyo labo, qofkii marka aan dhegaysanno ama videogiisa aan daawanno ayuu ugu dambeyn wuxuu leeyahay private. Marka privateka dabcan waxaan idhi, maasha Allah, annagaa hadiyad gaar ah siinayna wiigan, sidaasoo ku baxayaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan joojinaynaa insha Allahu tacala, si markaasi qof walba oo u helo marka wixii Ilaahay u qoray insha Allahu tacaala. Marka naga raali noqda dadka private ka dhahay. Dabcan wiigyada soo socda ma awoodi karno inaan waqti badan sa la eg aan gelino insha Allahu tacaala. Xumaana ma ahan run ahaantii, waxaan doonaynaa un waxay tahay dabcan sida hadda videogan u daawanaysaan, videoyaan doonayna naftarkeena aan sameyno, dabcan dadkana la wadaagno. Marka haddii wixii private ay yihiin, way adag tahay video inaan dadka la wadaagno ama aan sameyno. Tusaale ahaan, qofaan dooranay hadda inta private-ka ahaa.
Wiigan hal qof aan ka dooranay. Ujeeddada maxay ahayd? Ujeeddada waxay ahayd wiigan inaan dhammaan dadkaa tartamayaasha hal qof ka doorano, soo maaha? Sidaasay ujeeddadana ahayd, sidaasaan rabnay. Laakiin maxaa dhacay? Labay nagu noqdeen. Maxaa? Qolana waxay dhaheen waadna soo bandhigi kartaan, qolana waxay dhaheen waa private. Marka qoladii yidhi waana soo bandhigi kartaan, dadkaan u bandhignay si loogu codeeyo. Okay, waa sidaasi qoladaasi. Marka qoladaasi waxay naga mudayin hadiyad inaan siino. Dayib, sidaasoo kalena privatekiina waxay naga mudan yihin hadiyad inaan siino. Marka waxay noqotay wiigan inaan sidaa laba ku bixino. Run ahaantii Ilaahay saasuu qadaray, macno ma lahan. Maasha Allah, Ilaahay qof walba wixii uu u qoray ayuu helayaa, cidna ka reebi kari mayso. Ogowna waa sidaasoo naf ma jirto ilaa wixii loo qoray inay hesho ma ahane. Dhaawac ha noqdo, xanuun ha noqdo, farxad ha noqoto, murugo ha noqoto, wax walba sheeg, yar iyo weyn, qof walba wixii loo qoro uu helaya, wuuna ku dhacaya. Marka biidn Illahi tacaala, anoo hadalka sii dheereynayn, insha Allahu tacaala wiigan sidaasoo ku guntamay ama ku khatimay. Saddexda qof ee ugu dambeysa ayaan insha Allahu tacaala hadda idin shidi doonaa oo aad dhegaysanaysaan biidn Illahi tacaala. Waa saddexdaba waa dumar, waa gabdho, maasha Allah. Gabar weliba waxaan filayaa videogii hore inay ku jirtay kan ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya inay tahay, laakiin waxaa dhacday inuu naga go'ay ayaan filayaa, saasaan u malaynaya, waan u badinaya, laakiin laa ba's, kolley nasiibkeeda leedahay, haddii laba mar soo gashana waa Ilaah u qoray. Siday ahaataba saddexdan qof aad u codayn doontaan insha Allahu tacaala. Marka wiigga soo socda muxuu noqon doonaa su-aasha la isweydiinayo? La soco videoyada, la soco insha Allahu tacaala. Ogowna hadba waxaan dadka usoo bandhigi doonaa waxa aan u aragno inay faa'iido leeyihiin, munaasibna ay yihiin. Kow, labo, ma adkaynayno su-aalaha, saan hore u sheegnay, waana ballan insha Allahu tacaala. Su-aalaha ma adkayn doono, wax cid walba aan isleenahay taqriiban way taqaanaa ayaan soo dhigaynaa. Codkaada haddaad ka weysay ama videogaada ka weysay, mar labaadaan kugu celinaynaa. Raali noqo walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo, raali noqo. Nasiibkaada unaan noqon ma ahane, xumaan iyo reebid iyo ulakac kuma aanan reebin. Baaraka Allahu fiik. Marka insha Allahu tacaala waxaan shidayaa walaasha ugu horeysa saddexdan qof ee ugu dambeysa insha Allah. Bismillah, aan wada dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaan siinaynaa walaashaasi xarafka E ama A ayaan siinaynaa, sida hore aad u taqaaneen. Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Marka waxaan ugu codaynaynaa walaashaasi waa maxay? Xarafka E ama A ayaan ugu codaynaynaa insha Allah. Allah barakeeyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay ay dabcan ka mid tahay iyo labada walaal ee soo socda. Qoftanna waa dumar ayadana sidoo kale. Walaashan xarafka B ayaan siinaynaa, ba ayaan siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, dhegeysi wacan ayadana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Allah barakay walaashaasi. Xarafka aan siinay waa B, xarafka B ayaan siinay. Marka Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ayaday dhammaan inta kasoo qayb qaadata inuu barakeeyo. Jazaak Allahu tacaala khayra. Waxaan aadaynaa walaasha ugu dambeysa ee barnaamijka Ka Farxi Walaal ee wiigan aan ku khatimayno, aan ku xirayno ayaan aadaynaa. Run ahaantii waana idiin sheegay, horena idinku sheegay, wallaahi daal badan, daal badan ayaa ku jira. Dadka waa kumanaan, waad aragteen inta hadda video aad soo daawateen. Saasay tahay, inta aan isniri intaan uun qaata ayaan qaadanay ma ahane, waxaan ka tagnay kumanaanaan ka tagnay. Marka raali noqda walaalayaal, aad iyo aad u raali noqda, naga raali noqda, 100% naga raali noqda. Haddaadan maqlin codkaada, videogaada aadan arkin, naga raali noqo insha Allahu tacala. Allah ku barakeeyo. Hadduu Ilaahay dabcan kuu qorinna waa iska garan kartaa, kuma aanan qaateen marna, maxaa yeelay Allaba kuma qorin. Marka Allah subxana wa tacala idin barakeeyo, raali noqda insha Allahu tacala. Intaasi qofka ugu dambeeya walaashanna aan dhegaysan codkeeda. Allah idin barakeeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah barakeeyo. Xarafka C ayaan siinay walaashan, xarafka C ama ca, af Soomaali ahaan ca ayaan siinay. Xarafkaasi aad uga codeynaysaan, xarafka C ayaan siinay ayadana. Marka A t koowaad ah, labo tan labaadna waxay tahay B, iyo midda saddexaad oo ah C. A, ba iyo ca weeyaan insha Allahu tacaala ayaan uga codeynaynaa biidn Illahi tacaala. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya lixdii qof ama toddobadii qof ama sideedii qof, hadba sida ay yihiin insha Allahu tacaala, aad xulateen, ama sagaalkii qof ama 10kii qof aad xulateen, ayaan hal qof ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala, ama waan tartansiinaynaa hadba siday noqoto intooda. Kadibna hal qof ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray weeyaan sida ballanta ahayd. Halkaas qof ayaa insha Allahu tacala hadiyadaasi qaadanaya wiigan lacagta ah. Dabcanna qof walba sida dadkay u badan yihiin waan haynaa magacyadooda, adiga 99% waan haynaa magacyada dadka, nambaradooda waan haynaa, meeshay joogaan waan haynaa. Marka sidaa darteeda ciddii ku guulaysata waan la xiriireynaa, magaceedana insha Allah taala waan iclaaminaynaa, waan ku dhawaaqaynaa. Waa intaasi biidn Illahi tacala. Waxaana dhici doonta insha Allahu tacala barnaamijka kusoo socda magaalooyin gaar ah inaan dhahno magaaladaasi iyo magaaladaas tartama iyo wixii lamidka, laakiin hadda waxaan ku wadaynaa sidan insha Allahu tacaala. Wiigan sidaasoo ku baxay. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiina channelka Dulmidiid aad taageertaan oo aad in badan maasha Allah la socotaan, in badan videoyada aad like garaysaan. Ilaah idin barakeeyo. Run ahaantii hadiyadda annaga aan bixinayno, sidaan hore u sheegnay, un ma ahan wax markaasi aan iska bixinayne, waa wax aad nala bixinaysaan. Sidaad noogula bixinaysaan? Waxaad noogula bixinaysaan ducadiina, waxaad noogula bixinaysaan dhiirigelintiina. Alle subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Horena waan u sheegnay dabcan, Ilahay dartiisaan u samaynaynaa. Waxaan rabnaa walaal Soomaaliyeed inaan wiig walba hal qof aan ka farxino, waana dhididkeenna, waana wax annaga aan leenahay. Cid nagu sheeganaysa ma lahan, walaa hay-ad, walaa dowlad, walaa shirkad, waxay doonta ha ahaato. Cidda ku dhawaaqday ama tiri ama noo soo qortay ama noo soo dirtay inay rabto inay taageer ahaan nala wadaagtana, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, laakiin maya, ma rabno insha Allahu tacaala. Barnaamijka sidaasaan u bilownay, annagaa bilownay, annagana wadayna biidn Illahi tacaala. Ma rabno qaaraan ama dad waxaan kasoo ururinay inaan bixino, maxaa yeelay dhib badan ay leeyihiin lacagaha dadka laga qaado, waana ognahay dhibaatada ay leeyihiin iyo wixii lamidka, isjijiidkeeda iyo wixii lamidka. Waxaan doonaynaa inaan dhididkeena waxaan annaga shaqaysan walaalahen aan siinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Taasaa inoo sharaf badan, taasaa inoo qiimo badan, taasaan jeclaysanay, waana dabcan sunno wanaagsan oo aan Ilaahay idinkiisa aan jidaynayno. Ma aysan dhici jirin, ma aysan dhicin, waa un wax ugu horeeya Soomaali badan. Waadna ogtihiin sida aad in badan nala soo wadaagteen, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Ammaan kuma doonayno, Allahan ammaan iyo wanaag iyo dembi dhaaf iyo jannaba kaga rabnaa. Waa intaasi, baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Videoga dambe ee soo socda la soco muxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.